بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa duruustayni ku saabsanay tafsiirka Qur-aan Kariimka. Waxaanu kusoo jirnay Suurat Alfurqaan. Weli waxaan ku jirnaa aayadihii ka hadlayay mushrikiinta iyo waxyaalihii markaasi nabiga ay ku sameeyeen. Kadibna waxaa gadaal laga geli doonaa waxyaalo markaasi dalaa'il ama adilooyin muujinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa, markaa muujinaya Ilaahay kelinimadiisa. Waidaa ra'awka, hadday ku arkaan Nebi Maxamed oo kuwan gaalada hadday ku arkaan oo waddada ama meel ay kugu arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaa dhigan maayaan, ilaa huzuwan, qof lagu jeesjeeso mooye wax kale kaa dhigan maayaan, way kugu jeesjeesayaan. Waidaa ra'awka, hadday ku arkaan kuwan mushrikiinta Nebi Maxamedow oo meel ay kugu arkaan waddada ama meel un ay kugula kulmaan ay ku arkaan, in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka, kaa dhigan maayaan oo kaa yeelan maayaan, ilaa huzuwan, qof lagu jeesjeeso mooye wax kale kaa dhigan maayaan. Way kugu jeesjeesayaan, qof lagu jeesjeeso lagu cayaaro ayay kaa dhiganayaan. Qaa'iliina, iyagoo dhahaya oo weliba ku hadlaya markay kugu jeesjeesayaan, ahaada kan alladii midkii miya bacatha Allahu, Ilaahay uu soo saaray, rasuulan, asagoo rasuul ah? Ma ninka rasuulka laga dhigay ninkan miya? Qofkan agoonka waxba aan haysano faqiirka ah miya waxa weeyaan rasuul laga dhigay? Ma dhici karto saas oo kale. Qaa'iliina, iyagoo dhahaya, ahaada kan alladii kii miya bacatha Allahu, Ilaahay uu soo saaray, rasuulan, asagoo rasuul ah? Asagoo rasuul ah ma ninkaana rasuul laga dhigay? Inkaada, wuxuuba u dhowaaday ninkaani, rasuulkay ula jeedaane, inkaada wuxuuba u dhowaadayba layudilunaa, inuu naga lumiyo oo naga macnaa naga marin habaabiyo, can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilaahyadeena cibaadadooda aan caabudayno inuu naga marin habaabiyo, naga lumiyo ayuuba u dhowaadayba. Wuxuuba na gaarsiiyey oon ku dhowaanay heer ilaahyadeena aan ka tagno, taasaan ku dhowaanay oo hadalkiisa aan raacno. Inkaada, wuxuuba u dhowaaday ninkani, layudilunaa, inuu naga lumiyo, naga marin habaabiyo oo naga jeediyo macnaa, can aalihatina, can cibaadati aalihatina, ilaahyadeena cibaadadooda aan caabudayno inuu naga jeediyo oo naga hor istaago, taa ayuuba markaasi u dhowaadayba. Lowlaa an sabarnaa, inaan sabarnay ma ahaateene, haddaanan sabri lahayn oo ilaahyada calayha, calaa aalihatina, ilaahyadeena cibaadadooda haddaanan ku sabri lahayn. Lowlaa an sabarnaa, inaan sabarnay ma ahaateene, haddaanan macnaa sabri lahayn, calayha, calaa cibaadati aalihatina, ilaahyadeena cibaadadooda haddaanan ku sabri lahayn, sabarkaasaa jiray, haddaan sabarkaa uusan jiri lahayn, hee la sarafnaa can aalihatina, ilaahyadeenu naga leexin lahaa macnaa oo naga hor istaag oo naga jeedin lahaa. Marka lowlaa jawaabteeda iska xadfan. Lowlaa an sabarnaa, inaanu ku sabarnay ma ahaateene, macnaha inaanu ku mintidnay oo ku fara adeegnay ma ahaateene. Sabarka waxaa loola jeedaa way ku fara adeegeen sheyga qofku markuu saasaa loola jeedaa. Lowlaa an sabarnaa, inaanu ku fara adeegnay oonu ku mintidnay ma ahaateene, taa haddaysan jiri lahayn, calayha, calaa cibaadati aalihatina, ilaahyadeena cibaadadooda inaanu ku mintidnay oo ku fara adeegnay oonu ku sabarnay, taa haddaysan ahaan lahayn, sabarkaa hadduusan jiri lahayn, hee la sarafnaa can cibaadati, macnaa la yasrifunaa, wuu naga leexin lahaa ama wuu naga jeedin lahaa ilaahyadeena inaan caabudno. Macnaha lowlaa jawaabteedii meesha ka maqan. La yasrifunaa, wuu naga jeedin lahaa, saas oo kale jawaab usoo qadaro lowlaa jawaabteeda. Haddii sabarkaas uusan jiri lahayn, hee la yasrifunaa, wuu naga jeedin lahaa ninkani oo waa naga leexin lahaa, maxaa la yidhahdaa, ilaahyadeena inaan caabudno. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wasoofa, goor dambe oo qiyaamaha ah ayay yaclamuuna ogaan doonaan, xiina goortii ayayna ogaan doonaan, yarowna ay arkaan, alcadaaba, cadaabka. Cadaabka goorta ay arkaan oo qiyaamaha ayay waxay ogaan doonaan, man qof bay ogaan doonaan, qofkaasoo adallu lunsan ama lumitaan badan, sabiilan xagga waddada. Qofka iyaga iyo nabiga qofkii lunsan markaasay ogaan doonaan, ma iyagaa lunsan mise nabigaa lunsan, markaasay ogaan doonaan. Wasawfa, goor dambe oo qiyaamaha ah oo aakhira ah ayay yaclamuuna ogaan doonaan, Xiina goortii ayay wax ogaan doonaan, yarowna ay arkaan, alcadaaba cadaabka, goorta cadaabka ay arkaan oo jahanamo la hor keeno, markaasay ogaan doonaan. Man qof bay ogaan doonaan, qofkaasoo adallu lumitaan badan, sabiilan xagga waddada, qofka waddada ka lumay oo xaqa ka lumay oo hanuunkii dhinac maray, markaasay ogaan doonaan iyaga miyaa mise Maxamed oo nabiga loola jeedo. Ara'ayta bal ka waran oo ma aragtay, ama ara'ayta iiga waran, saas oo kale akhbirniyan waa la dhihi karaa. Ara'ayta markaa iiga waran, ama ara'ayta ma aragtay oo ma ogaatay, man qof ittakhada ka samaystay ilaahahu ilaahiisa ka dhigtay hawaahu dooqiisa, qof dooqiisa caabudaya ilaah ka dhigtay. Ilan dooqiisii wixii uu siiyo unbuu waxa buu samaynayaa, dooqaygaa sidaa isiiyuu leeyahay. Qamriguu cabayaa, waa sinaysanaya, qamaar buu samaynaya, wax buu xadaya, wax buu dilaya, wuxuu leeyahay waa ka helay dooqaygaa isiiyo waxa. Marka cibaadadu keliya ma aha in sanam loo caabudo, la sujuudo ama waxa keliya maaha. Qof baa dooqiisa ilaahay ka dhiganaya. Afarayta man ittaqada ilaahu hawaahu, aayad kale ilaahay ku sheegay. Marka waxa weeyaan dooqaaga haddaad raacdo oo xumaan uu kuu horseedo, adigana aad daba gasho, addoon baa u tahay, isagana ilaahay buu kuu yahay. Marka dooqaaga ilaah kuu noqonaya, oo wixii markaa waxaan xumaanta aad samaynayso waxaad leedahay dooqaygaa sidaa ka hele, naftayda ay siisay, naftaydaa jeclaatay, dooqaygaa waxaan jeclaaday. Xumaantii buu samaynaya, wuxuu leeyahay waa ka helay oo dooqayga baa jeclaaday. Marka taas weeyaan. Marka hawada waa waxa dooqaagu naftaadu ay jeceshahay. Ara'ayta bal ka waran ama ma aragtay ama iiga waran waxaad tidhahdaba, man qof ittakhada ka dhigtay oo ka samaystay ilaahahu ilaahay uu caabudayay hawaahu dooqiisa, oo dooqiisa caabudaya, oo wixii dooqiisa uu ka helo markaa iska samaynaya. Afa anta adiga miyaa takuunu ahaanaya calayhi qofkaas dushiisa wakiila mid wakiilka ah? Qofkaas dooqiisa caabudaya xaqa ka leexday, ma adigaa wakiilka ah? Macnaha wakiilka ma tihid weeyaan. Adiga xaqi waa u sheegtay, asiga wuu diiday, wuu ku gacan sayray. Marka adiga waajibkaaga inaad sheegtay ahayd, wixii waa u sheegtay, hadduu diiday adiga wakiilkama tihid baa laleeyahay. Afa anta ma adiga takuunu ahaanaysid calayhi qofkaa dushiisa dooqiisa caabudaya wakiilan, wakiil ma adiga ka ahaanaya oo wakiil markaa hadhow wakiil ka noqonayo? Markaasa maya, wakiil kama tihid weeyaan. Marka waxaa laleeyahay waxba ha ka murugoonin qofkaa, waxba ha ka murugoonin, adiga wakiil kama tihid, asagaa naftiisa wakiilka, asagaa xumaantaa raacay, adiga faraha ka qaad. Waajibkii waajibka ku saarnaa oo ah inaad xaqa u sheegto waad u sheegtay. Am taxsabu ma waxaad u malaynaysaa anna aktharahum kuwaan badankooda, kuwaan gaalada ah badankooda, yasmacuuna inay xaqa maqlayaan oo wax maqlayaan oo xaqa qaadanayaan, sidaa miyaad u malaynaysaa? Oo yacqiluuna ama inay wax fahmayaan oo xaqa fahmayaan? Marka waxna xaqanu ma fahmaan, waxna marka indhe way leeyihiin oo dhaga way leeyihiin, wax way arkayaan, wax way maqlayaan, laakiin xaqii ma maqlayaan. Maqalka la sheegayo waa maqal wixii wanaagsan lagu sheega aad qaadato. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanahu, ilaah yidhi dadka muuminiinta markuu tilmaamaya, waa dadka hadalka iyo waxa loo sheego waanada dhegaysta, markaa waxa wanaagsanna ka qaata, fayatabicuuna axsana. Marka tii oo kale weya, waxa weeyaan waxaa laleeyahay am taxsabu ma waxaad u malaynaysaa kuwaani gaalada ah, anna aktharahum kuwaan gaalada ah badankooda ma waxaad u malaynaysaa yasmacuuna inay wax maqlayaan oo xaqi ay maqlayaan oo xaqi ay qaadanayaan, sidaa miyaad u malaynaysaa? Oo yacqiluuna ama inay wax fahmayaan oo wixii loo sheegay ay fahmayaan. Marka waxaa ilaahay uu leeyahay in hum maahum kuwaani ma ahaanin ilaa kal ancaami, xoolo oo kale mooye. Xoolaha wax ma dhaamaan, xoolahaba wax waa maqlaan, xoolahaba markii loo qaylay la dhawaaqo wax way maqlaan. Marka kuwaani xoolaha waxba isma dhaamaan baa la leeyahay. Waa xoolo, xoolaha maxay ka fikiraan? Calooshooda iyo farjigooda ka fikiraan. Markay wax soo daaqaan soo dhargaan, iyagaa markaa macnaa isfulfuula isku macnaa, iyagana waa saas oo kaleo. Waxa weeyaan xoola wax ma dhaamaan, calooshooda iyo farjigooda unbay ka fikirayaan, wax kaloo markaa caqli kaloo leeyihiin ma jiro. In hum maahum kuwaani gaalada ma ahaanin ilaa kal ancaami, xoolo oo kale mooye, wax kale maahan. Xoolaha wax ma dhaamaan, xoolaha wax ma dhaamaan. Aqoon kastuu leeyahay, wax kastuu haysto, xoolaha waxba ma dhaamo. Qofka hadduusanba ilaahaysa garanayn, ilaahaysa aqoonin, waxa weeye xoolo waxba ma dhaamo. Shahwadiisa iyo calooshiisa iyo waxa unbuu ka fikiraya. Taaba xoolahaba Xoolaha iyo bini aadamka maxay isdheer yihiin? Caqliga isdheer yihiin, caqligaasay ku kala duwan yihiin. Xoolaha iyo bini aadamka caqligaas baa Ilaahay ku kala saaray oo ku kala fadilay. Marka haddii caqligaagii aad wanaaggii u adeegsan weyso, haddii xooloo kale aad noqonaysaa, xoolaha waxba ma dhaantid. Bal iska daaya inay xoolo oo kale yihiine, hum iyagaaba adallu ka lumitaan badan sabiilan xagga waddada. Xagga waddada xoolaha iyagaaba ka liitaba. Xoolaha qofkii wax u sameeya way gartaan, ariga iyo lo'da iyo geela iyo qofka xanaaneeya, cooska siiyo, biyaha usoo dhigo, mar walba way markay meel fog kasoo arkaan hataa way usoo iyagoo qaylinaya usoo cararayaan. Xoolaha baroonba oo garanaya qofkii wax u gala, wanaag u sameeya, usoo cararaya oo fahmaya. Laakiin dadkan Ilaahay wax u sameeyey, Ilaahay maxaa la yidhahdaa, abuuray, caqliga siiyey, caafimaadka siiyey, wax walba siiyey, ayay garan la'yihiin. Marka xoolahaaba la qaataaba, xoolahaaba ka faa'iido badanba. Bal iska daa xoolo oo kale inay yihiine, kuwani xoolo oo kale inay yihiin iska daaye, bal iska daaye, hum ayagaa kuwan gaalada ayaa adallu ka lumitaan badan sabiilan xagga waddada. Xoolaha iyagaaba ka liitaba, xoolahaaba garanayaba dadkii wax u gala ama qofkii wax wanaag u sameeya fahmaya. Marka iyaga xoolahayba kasii liitaan baa laleeyahay. Alam tara miyaadan arkaynin kan lala hadlayo, kayfa ilaa rabbika, rabbigaaga sida macnaa farsamadiisa ama awooddiisa miyaadan arkaynin? Macnaa alam tara miyaadan arkaynin ilaa rabbika, ilaa qudrati rabbika, rabbigaaga qudradiisa iyo awooddiisa miyaadan arkaynin? Ama ilaa saniici rabbika, ama ilaa sunci illaahi, Ilaahay farsamadiisa iyo wax samayntiisa iyo maamulkiisa miyaadan arkaynin? Marka ilaa rabbika, ilaa qudrati rabbika, saa qudrat usoo geli wax munaasab, ama ilaa rabbika, ilaa saniici rabbika, rabbiga wax qabadkiisa iyo farsamadiisa iyo maamulkiisa miyaadan arkaynin? Kayfa sidii miyaadan arkaynin? Kayfa sidii miyaadan arkaynin madda uu u fidiyey Alle adilla harka iyo hooska, hooska iyo harka sidii Ilaahay uu u fidiyey miyaadan arkaynin? Oo qoraxda markay soo baxdo hooskii waa ballaaranaya, waa dheer yahay. Markay qoraxda ay bartamaha cirka timaado hooskii waa soo yaraanaya, haddana qoraxda markay galbeed aado hooskii haddana waa dheeraanaya, sidaasaa hooskii isku bedbedelaya. Marka taa miyaadan arkaynin? Kayfa sidii miyaadan arkaynin madda Ilaahay uu u fidiyey adilla harka, sidii Ilaahay harka uu u fidiyey oo waxa weeye harkii marna waa dheeraanaya, mar waa soo gaabanaya, hadba qoraxday ku xiran tahay, qoraxda ayay ku xiran tahay. Walow shaaa Ilaahay hadduu doono lajacala ay lajacalahu lajacala dilla, harkaas iyo hooska wuxuu ka dhigi lahaa saakinan mid aan dhaqdhaqaaqaynin oo taagan. Hadduu Ilaahay rabo hooska mid meeshiisa taagan oo wax isbedela aan ku dhacaynin ayuu ka dhigi lahaa. Qoraxda ha soo baxdo ama ay soo bixin, ama ha socoto ama ay soconin, hooskii meeshiisa mid taagan oo waxba aan isbedelaynin saasuu hadduu rabo Ilaahay ka dhigi lahaa. Walow shaaa Ilaahay hadduu doono lajacala wuu ka dhigi lahaa hu hooskii iyo harkii saakinan mid taagan oo aan isbedbedelaynin, mid meeshiisa taaganoo wax isbedela aan ku dhacaynin ayuu Ilaahay ka dhigi lahaa. Laakiin Ilaahay baa hooskii ka dhigay mid madba dhinac u guuraya. Mar bariguu xigaa oo waa markii qoraxda galbeed ay aado, mar hooskii galbeedkuu aadayaa, waa markii qoraxda bari ay kasoo socoto, mar waxaweye waa soo ururaya, hooska waa isku imaanaya, waa markii qoraxda bartamaha cirka ay timaado duhurkii oo kale. Marka hooskii sidaasuu markaasi u dhaqdhaqaaqaya. Hadduu rabo Ilaahay hooska wax taagan oon dhaqdhaqaaq lahayn ayuu ka dhigi lahaa, saakin ah. Walow shaa Ilaahay hadduu doono lajacala wuxuu ka dhigi lahaa hooskii iyo harkii saakinan mid taagan oo wax dhaqdhaqaaqa aan samayn oo meeshiisa taagan ayuu ka dhigi lahaa. Uma intaa dabadeed jacalnaa waanu ka dhignay ashamsa qoraxdii daliilan, daliil baan uga dhignay ku tusinaysa calayhi cala dilli, harkii ku tusinaysa, calayhi cala dilli weyaan. Qoraxdii waa daliil ku tusinaya hoos inuu jiro. Qoraxda haddaysan jiri lahayn hoos ma la arki lahaa? Maya. Habeenkii mugdigoo kale qoraxda ay dhacdo, meel mugdi a joogto, hoos miyaa jira? Maya. Qoraxda marka waxay daliil u tahay oo ku tusaysaa hoos inuu jiro ama har inuu jiro, qoraxdaa lagu ogaanaya.
Marka cirku daruur ay daboosho, qoraxda ay qarsoonto, hooskii iyo harkii waa dhumaya, lama arkayo. Habeenkii oo kale harkii meel mugdi markaad joogto, har iyo hoos iyo waxba arki maysid. Marka waxa weeyaan, uma jacalnaa, waanu ka dhignay, ashamsa qoraxdii, calayhi cala dilli, hooskii waxaanu uga dhignay daliilan. Ama uma jacalna shamsa, waan ka dhignay, daliilan mid kutusaysa, calayhi cala dilli, harkii mid kutusaysa aan ka dhignay oo daliil u ah. Har inuu jiro ama hoos inuu jiro waxaa daliil u ah oo kutusaya waxa weeyaan qoraxda. Qoraxdaasaan marka hadday qoraxda aysan jiri lahayn, hoos iyo har lamaba arkeenba. Marka waxa weeyaan qoraxda soo bixitaankeeda ayaa waxaa daliil uu u yahay ama daliil kutusinaya ah in hoos uu jiro ama har uu jiro. Uma qabadnaahu, uma intaa dabadeed qabadnaahu, waanu soo qabanaynaa, hu hooskii, ilaynaa xaggeena, qabdan qabasho, yasiiran oo yar, tartiib tartiiba. Qabashada waxa weeyaan hooskii su usoo yaraanayo, usoo yaraanayo, usoo yaraanayo, qoraxda markay dhacdo hooskii waa baaba'aya. Hooskii marka hal mar ma wada baxayo, qoraxday ku xiran yahay. Qoraxda say u socoto, usoo socoto, hooskii waa soo yaraanaya, waa soo ururaya ilaa qoraxda ay dhacdo. Markay dhacdana oo habeen la gaaro, mugdi uu noqdo, hooskiina waa dhumaya, waa baxaya. Uma qabadnaahu, waanu soo qabanaynaa hooskii, ilaynaa xaggeenaanu usoo qabanaynaa, qabdan qabasho, yasiiran oo yar. Macnaa yasiiran waxaa loola jeedaa tartiib tartiib ah, oo waxa weeyaan hooskii hal mar ma wada baaba'ayo, hooskii hal mar ma wada baaba'ayo, tartiib tartiibuu u baaba'aya ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Marka qabdiga waa qabasho wixii gacanta lagu qabto. Marka hadda waxaa loola jeedaa hooskii tartiib tartiib ayaanu u baabi'inaynayo, tartiib tartiib ayuu u baaba'ayaa oo hal mar hooskii ma wada baxayo. Qoraxda markay soo baxdo waa soo soconaya, hooskii waa soo yaraanaya ilaa qoraxda ay ka dhacdo. Markay qoraxda ay dhacdana hooskii waa baaba'aya oo habeen baa la gaaraya. Marka Allah awooddaas leh ee hooska sidaa u maamulaya, ee qoraxda iyo hooska iyo harkii hataa saa u maamulaya, miyaadan garanaynin inuu keligiis yahay? Miyaadan ku tusaale qaadanaynin? Hooskaas isbedbedelaya wax iskiis iska ahaaday maaha, Ilaahay baa maamulaya. Marka Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa miyaa taa maa taa ku fahamtaan? Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacala idinkaga yeelay lakum idinka alleyla habeenkii libaasan dhar. Habeenkii dhar oo kalaa laidinkaga dhigay. Habeenkii qoraxda markay dhacdo mugdi la noqdo, haddee waxa weeyaan waa dhar oo kale, sida dharka kuu asturaya habeenkiina kuu asturaya. Habeenkii waxa weeyaan markii mugdi uu yahay, habeenka qoraxda ay dhacdo lesma arkayo, waa mugdi. Wahuwa Ilaahay alladii kii weeyaan jacala idinkaga yeelay lakum idinka alleyla habeenkii libaasan dhar oo kale, dhar idinkaga dhigay, oo sida habeenkii macnaa dharka idiin asturayo ayaa habeenkuna idiin asturayaa. Wanoomu hurdadana idinkaga yeelay, jacaladaasay ku cadfan tahay. Wanoomu hurdadana idinkaga yeelay subaatan mid daalka idinka goysa. Min asabti bay ka timid. Sabti waa inqitaac, macnaa go'itaan. Hadda Yuhuudda sabtiga maxaa sabti maxaa Yuhuudda waxaa maalinta sabtiga shaqaday ka nastaan. Waxay yidhahdaan waa maalintii Ilaahay uu wax ka nastay oo Ilaahay ku been abuuranayaan. Marka sabti waa go'itaan. Marka subaatan waxa weeyaan hurdadii waxay kaa goynaysaa daalkii iyo shaqadii maalintii oo dhan aad soo qabanaysa, daalkii hurdada kaa baabi'inaysa. Wanoomu hurdadiina Ilaahay wuxuu idinkaga dhigay subaatan mid waxgoysa oo daalka idinka baabi'isa, oo jirkiina markaa daalkii iyo wixii uu kaga nasto. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka yeelay annahaara maalintiina nushuuran mid la faafo, nushuuran mid faafo, macnaa mid macnaa maxaa loola jeedaa? Maalintii ma faafaysa, dadkii unbaa faafaya oo soo kacay oo shaqadoodii iyo howlahoodii aadaya, hurdadii laga soo wada kacaya. Wa jacala Ilaahay wuxuu ka dhigay annahaara maalintiina nushuuran mid faafa oo dadkii afaafaya baa loola jeedaa, shaqadoodii iyo howlahoodii kala aadaya. Taana waxa weeyaan tusaale kale oo markaa muujinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa, oo ah habeenkaasi iyo hurdada iyo maxaa maalinta, waxaas oo dhan waxay kutusayaan Ilaahay awooddiisa iyo jiritaankiisa iyo kelinimadiisa. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan arsala dira alriyaaxa dabaylaha bushran bishaareyn darteedna u dira, ay bishaaraynayaan bayna yaday raxmatihi naxariistiisa ka hor ay bishaaraynayaan.
Naxariista oo la sheegaya waa roobka. Roobka ka hor ayay daruuraha, ayay dabayluhu bishaareeyaan. Dabayle iyo neecaaqow iyo waxa markay yimaadaan waxaa leeyahay roob baa soo socda. Roobkii markuu soo socdo dabeyle iyo waxa udug baa kasoo horeeya, oo qofkii marka waxaa leeyahay roob baa soo socda, cirka waa roobaysan yahay. Wahuwa Ilaahay alladii kan weeya arsala dira alriyaaxa dabaylaha bushran bishaareyn darteeda u dira. Ay bishaareynayaan dabaylahaasi, waxay bishaareynayaan bayna yaday raxmatihi, ay bayna yaday ilmadar, roobka ka hor ayay bishaareynayaan, roobka intuusan imaanin ka hor ayay bishaareynayaan. Raxmada marka roobkaa loola jeedaa, bayna yaday raxmatihi ay qabla nuzuuli lmadar, macnaha roobka intuusan soo da'in ka hor ayay bishaareynayaan inuu roob soo socda ayay muujinayaan. Wa anzalnaa waxaanu ka soo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maan biyo tahuuran oo daahir ah. Tahuuran daahiran mutahiran baa loola jeedaa, labada macno waa biyo daahir ah waxna daahiraya. Biyuhu waa daahir oo ceerkaa ka yimid roobka ahaa, waxna way daahirayaan oo waa lagu qabaysanaya, waxbaa lagu karsanaya, waa dharkii baa lagu dhaqanaya, waxbay daahirayaan. Wa anzalnaa waxaanu kasoo dejinay min asamaa'i samada xaggeeda maan biyo baanu kasoo dejinay, biyahaasoo tahuuran ay daahiran daahir ah, biyo daahir ah oo nadiifa ayaanu kasoo dejinay. Daahiran dahuuran ay daahiran daahir ah wa mutahiran kuwa wax dahiran ah. Labada macnaba waa markaasi biyo wax dahira iyagana daahir ah ayaan cirka idinkaga soo dejinay. Marka biyaha waa roobkaasi waa daahir oo waxa weeyaan mutahirna waa yahayo waxbay dahirayaan. Maxaanu usoo dejinay marka biyahaasi, biyaha iyo roobka iyo maxaanu usoo dejinay oo marka roobkaasi sababta aan u keennay muxuu yahay? Linuxyiya inaanu ku noolayno darteeda ayaanu biyahaasi usoo dejinay. Linuxyiya inaanu ku noolayno bihi biyahaasi roobka ah baldatan magaalo mayitan maytan oo dhimatay. Baldatan maytan macnaha magaalo dhimatay, waxaa loola jeedaa waa magaalo oo iska un abaar ile markii coos xoolihii iyo wixii iyo beerihii iyo waxay bixi waayaan, wax magaalada wax dhintay wax ma dhaamo oo wax ma dhaanto, macnaha wax dhintay oo kale. Marka baldatan maytan linuxyiya inaanu ku noolayno darteeda ayaanu roobkaasi usoo dejinay. Linuxyiya inaanu ku noolayno bihi roobkaasi yimid baldatan dhul, balda dhul unbaa loola jeedaa, dhulkaasoo maytan dhintay. Mayitanna waa soo marnay, suqnaahu ilaa baladin mayitin. Marka mayit iyo mayt, mayd in la yidhaahdo iyo mayit in la yidhahdo, haddii yaada la fududeeyo mayd la yidhaahdo waa wax dhintay, hore u dhintayba oo khalaas naftaba ay ka baxday. Mayit haddii la yidhahdana waa wax dhiman doona mustaqbalka oo weli aan dhimanin. Marka si kastaba haatee haddii kelmadda taa ulama jeedna, waxaa hadda baldatan maytan waa dhul dhintay, dhul engegay, abaaroobay, beerihii iyo daaqii iyo wixii dhanba ay ka baaba'een, waa wax dhintay. Marka dhulka inaan ku noolayno, linuxyiya inaanu ku noolayno darteeda ayaan usoo dejinay bihi roobkaasi iyo biyahaasi baldatan dhul maytan oo dhintay, dhul dhintay oo markaa beerana aysan ka bixin, beerihiina ay qalaleen, daaqiina uu baaba'ay. Iyo wanusqiyahu inaanu waraabino, wanusqiyahu inaanu biyahaasi ka waraabino mimaa kii khalaqnaa aanu abuurnay, wixii aanu abuurnay inay biyahaasi ka waraabaan oo ay cabaan. Iyo wanusqiyahu inaanu ka wanusqiya inaanu ka waraabino hu roobkaasi biyahaasi inaanu ka waraabino ay cabaan mimaa kii khalaqnaa aan abuurnay ancaaman xoolo ah ama xoola inay ka cabaan, iyo wa anaasiya dad kathiiran fara badan, dadkii iyo xoolihiiba inay biyahaas ka cabaan. Iyo wanusqiyahu inaanu ka waraabino ay ka cabaan biyahaasi mimaa kii inay ka cabaan, mimaa kuwii inay ka cabaan haddaa rabto dheh, mimaa kuwii inay ka cabaan oo biyahaasi ay isticmaalaan khalaqnaa aanu abuurnay, kuwii aanu abuurnay waa noolihii oo dhan, xataa geedihiyaa soo galay, wax walba biyay u baahan yihiin. Mimaa kii marka Mima waa caam, marka geedihiyaa soo galaya, dadkiyaa soo galaya, xoolihiyaa soo galaya, wixii oo dhan, wixii Ilaahay uu abuuray oo dhan inay biyahaasi isticmaalaan oo ay ka cabaan oo ay waraabaan. Wanusqiyahu, inaanu ka waraabin oo ay ka cabaan biyahaasi, mima wixii khalaqnaa aanu abuurnay, ancaaman xoolihii inay ka cabaan, iyo anaasiya dad inay ka cabaan, kathiiran fara badan, dad fara badan iyo xoolihii inay biyahaasi ka waraabaan. Marka waxa weeyaan roobkaasi waxaa loo keenay waa in bini aadamkii iyo wixii noolihii adduunka dul saarnaa inay ku intifaacaan oo ay ka faa'iidaystaan. Wallaahi laqad xaqiiqee sarafnaa waanu soo celcelinay hu roobkii baynahum dhexdoodaanu ku soo celcelinay liyadakaruu inay kuwaana qaataan darteeda. Marka hu damiirkaasi waxa roobka ile mar walba waa soo noqnoqonaya, waa soo da'aya, waxa weeye si dadkii ay ugu tusaale qaataan ama tusaalena waa loola jeedaa marka. Laakiin waxa weeyaan un hadda maadaama roobka laga soo hadlayay damiirka marka sarafnaahu roobkii aan u celino. Wallaahi laqad xaqiiqee sarafnaa waanu ku soo celcelinay hu roobkii baynahum dadkii dhexdooda, oo mar walba roobkii u imaanaya. Maxaan ugu soo celcelinay oo roobka iyo waxaa marka mar walba u imaanaya? Liyadakkaruu dadkii inay waana qaataan, oo roobkaasi Ilaahay uu keenaya daruuraha iyo waxa inay ku waana qaataan. Fa abaa aktharu nnaasi ilaa kufuura. Fa abaa way diideen aktharu nnaasi dadka badankooda ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Dadkii inay gaaloobaan mooye wax kale waa diideen, gaalnimay wax walba gaalnimadii ay doorteenoo wax kale waa diideen. Fa abaa way diideen aktharu nnaasi dadka badankooda wax kale way diideen ilaa kufuuran, gaalnimo mooye, gaalnimo unbay qaateen, wixii kale o dhan way diideen. Walow shi'naa haddaanu doono labacathnaa waxaan ka soo saari lahayn fii kulli qaryatin magaalo kasta nadiiran mid u diga. Haddaanu rabno magaalo walba nabi baan ka soo saari lahayn u diga, laakiin waxa weeyaan adiga ayaan rasuulkeena ugu dambeeyey ah oo adduunka o dhan loo soo saaray ilaa raxmatan lilcaalamiin. Laakiin haddaan rabno magaalo walba rasuul baan u diri lahayn, laakiin maanan doonin, adigaanu kuu dooranay in adduunka o dhan caalamka o dhan aad markaa rasuul u noqoto ilaa qiyaamu saaca. Walow shi'naa haddaanu doonno labacahnaa waxaanu ka soo saari lahayn fii kulli qaryatin magaalo kasta nadiiran mid u diga, rasuul baan usoo diri lahayn, magaalo kasta rasuul baanu usoo diri lahayn. Laakiin taa maanan dooninoo adigaanu ku soo dirnay oo adigaanu rasuul kaa dhigno, caalamkao dhan aanu kuu soo dirnay, jinni iyo insiba, carab iyo cajamba. Falaa tutic ha adeecin alkaafiriina kuwa gaalada ah ha adeecin. Falaa tutic ha adeecin alkaafiriina kuwa gaalada ah. Marka waxa weeyaan waa weesha gowrac dibiga ku quusta meesha laga yiraahdo nabiga waxa weeyaan gaalo inuu adeeco oo hadal gaalo uu qaato taa ka suurtagal ma aha, laakiin ummadiisa lagu dhega hadlayaa nabiga. Marka waa weesha gowrac dibiga ku quuste, nabigaa la canaananaya, waxaa la leeyahay gaalada ha adeecin, warkooda ha maqlin. Waxa lala hadlayna waa ummadiisa oo la leeyahay dadka gaalada ah ee idinka soo horjeeda hadalkooda ha maqlina oo ha adeecina, oo maxaa la yidhahdaa waxa ay idin sheegayaan ha ka qaadanina. Falaa tutic ha adeecin alkaafiriina gaalada. Wajaahidhum kula dagaalan gaalada, kula jihaad bihi qur'aankani jihaadan jihaad kabiiran oo weyn. Qur'aankan kula jihaad, qur'aanka kula jihaad oo waxa weeyaan islaamkaaga iyo qur'aankaaga iyaga gaarsii, iyaga intaad markaa adeeci lahayd iyaga qur'aanka iyo diintii gaarsiiyo kula jihaad. Wajaahidhum gaaladii la jihaad bihi qur'aanka kula jihaada, kula dagaalan jihaadan jihaad kabiiran weyn. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeyaan maraja albaxrayni, maraja maraj muruuj asalkeeda maraj waa meesha xoolaha ay daaqaan, meelaha xoolaha ay daaqaan muruuj macnaa meeshaas oo daaqa leh. Marka hadda maraja waxaa weeyaan labada badna la sheegaya waa biyaha macaan iyo biyaha dhanaan ee badda iyo kuwa macaan webiga iyo marka wahuwa Ilaahay alladii kan weeyaan maraja Diray iyagoo deris ah albaxrayni labadii badood, labadii badood iyagoo derisa kan soo diray weyaan. Waaga biyihii macaanaa, webigii iyo baddii waa is ag marayaan, labadii biyona isku darsamayaan, kan waa dhanaan, kan waa macaan. Biyihii marka way isgarab ordayaan, kuwii macaanaa iyo kuwii dhanaanka ahaa badda waa isdhinac ordayaan, haddana waxa weeyaan isku darsami maayaan oo waa kala soocan yihiin. Maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzaqun laa yabqiyaani, ilahi yiri aayad kale. Wa huwa ilaahay alladii kan weeyaa maraja diray iyagoo derisa. Maraja waxaa loola jeedaa biyaha labadii badood ayuu diray iyagoo deris ah, haddana mutalaasiqeen. Wa huwa ilaahay alladii midka weeyaan maraja diray iyagoo deris ah oo isgarab ordaya albaxrayni labadii badood. Labada badood marka waxa weeyaan biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaanaa ee labadaasaa loola jeedaa baxreynka. Marka waa kuwaas, haddana isdhex geli maayaan. Haadaa kan cadbun waa macaan, furaatun oo aad iyo aad u macaan. Furaat waa cadbun furaatun, waa biyaha markay aad u macaan yihiin oo biyo aad u macaan ay yihiin. Haadaa kan macnaa badii baa loola jeedaa. Cadbun waa biyo macaan, furaatun oo aad iyo aad u macaan. Marka waa biyo macaan xareed oo aad u macaan marka aad marka. Wa haadaa kanna milxun waa cusbo, ujaajun oo aad iyo aad u dhanaan. Waa badii labadii biyo oo isgarab ordaya, midna waa mid aad u dhanaan oo cusbada badda waa kaa biyaheeda marka ma cabi kartid, midna waa kaa webigii iyo biyihii roobkii waxa weeye biyo aad u macaan oo qofku uu cabaya. Marka labadaa haddana labadoodii waa isgarab ordayaan, iskumana darsamayaan. Haadaa kan cadbun waa biyo macaan, furaatun oo aad iyo aad u macaan oo qofku marka uu cabo aad marka biyo aad u macaan weeyaan. Wa haadaa kanna waa badii biyihii kale, badii kale weeyaane, milxun waa cusbo, ujaajun oo aad iyo aad u dhanaan, cusbo aad iyo aad u dhanaan weeyaan. Iyadoo saa ay tahay haddana wa jacala ilaahay wuxuu yeelay baynahumaa labadii bad dhexdooda barzaqan teed, wax kala teedow kala celiya. Barzaq waa waxayaan wix wax kala teedaya kala celinaya. Marka waatan nolosha qabriga waxaa la yidhahdaa waa barzakh, xayaatu lbarzaqiya. Maxay waxay kala teedaysaa, udhexaysaa noloshii adduunya iyo noloshii aakhiro. Marka nolosha qabriga qofka uu ku jiro barzakh, xayaata barzaqiya la yidhahda. Barzakh maxaa loo yiri? Waxay udhexaysaa oy teed u kala tahay noloshii adduunye iyo noloshii aakhiro. Marka barzaqa marka waa teed, labadii biyo teed baa udhexeeya, wax kala teedaya oo kala celinaya. Wa jacala ilaahay wuxuu yeelay baynahumaa labadii badood dhexdooda barzaqan teed, wax kala teedaya, wax kala teedaya oo kala celinaya, oo biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaanaa isku soo xadgudbi maayaan, wax baa kala celinaya ilaahay markaa uu dhexdooda dhigay. Iyo wa xijran maxjuuran. Xijri waxa weeyaan waa teedka, waa isku macno un. Xijran maxjuuran, xijran iyo barzaq iyo wax waa isku xijra, waa wixii la teeda. Hadda markii oo macnaa meel cudurro iyo waxa ka dilaacaan, waxaa la sameeyaa macnaa xijri baa la sameeyaa oo dadka waxa weeye meel baa lagu karantiilaa. Karantiil waa meesha Soomaalida ay ka dhihi jirtay, meeshaas karantiil baa ka jira. Marka tii oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan xijriga iyo barzaqa iyo waa isku macnuhun, waa isku dhow yihiin. Wa xijran xijaab buu yeelay ama kala celin, xijran maxjuuran oo la kala celiyey, macnaa kala celin la kala celiyo biyihii labada biyo la kala celinayo. Sida meesha dadka markii ama wax marka ay dhaca dadka marka meel lagu xajir lagu xiro oo lagu karantiilo marka loo sameeyo, karantiilkii meesha Soomaalida ka dhihi jirta oo kale weyaan. Marka labadii biyo kii macaanaa iyo kuwii dhanaanaaba waxa weeyaan iyagoo isgarab ordaya, haddana waxa weeyaan dee iskuma darsamaya, iskuma soo xadgudbayaan, oo ilaahay baa kala ilaaliyey. Wa xijran buu yeelay, macnaa kala teedid ama wax kala celiya, maxjuuran oo macnaa waa ta'kiidun, waxa weya xijran maxjuuran waa isku macno, macnaa xijran xijaab ama wax kala celiya, maxjuuran oo waxaa markaa lagu kala celinayo ama waxaasi markaa labadii biyo lagu kala celinayo.
Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa abuuray min almaai biyaha xaggooda ka abuuray basharan bini aadan, bini aadamka ilaa bashar waataan soo marnay, wax walboo nool biyaha laga abuuray. Wa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa abuuray min almaai biyaha xaggooda basharan bini aadan ka abuuray, waa nudfadii iyo wixii maxaa la yidhahda bini aadamka Ilaahay ka abuuray. Marka fajacalahu, marka bini aadamkii Ilaahay markaa bini aadamkii uu abuuray wuxuu ka dhigay, wuxuu ka ahaysiiyey nasaban nasab iyo wasihran xidid. Nasabka dee waa wixii adiga aa dhasho ku nasab sheeganaya, sihrigana waa xididka, waa wixii labada isqaba, lamaanaha isqaba, mid walba dhinaciisa midka wixii ka yimid mid kale xidid buu u yahay. Haweenta xaggeeda wixii ka yimid ama ninka xaggiisa wixii ka yimid, waxaa leeyahay labadaa qolo xidid way xidideen oo xididnimaa ka dhexeyso, marka waxbay kala qabaan weyaan. Marka sihriga kaas weyaan. Fajacalahu bini aadamkii marka Ilaahay wuxuu ka yeelay nasaban nasab, macnaa duu nasab, kuwa nasab u saaxiibo waxa weeyaan dadkii ilmihii aad dhashay iyo wixii aad dhashay aday kuu nasab sheeganaya, waxa kuwaas marka waa wixii nasab ahaan kuu soo nasab sheeganaya. Iyo wasihran seedinimo ama xididnimo. Sihrigana waa xididka, wixii marka labada qolo labada qof ee isqaba, qolo qof walba dadka dhinaciisa ka yimid qof kale xidid buu u yahay. Marka waxa weeyaan dad xididnimo iyo nasabnimo ay ka dhexeeyaan ayaa marka bini aadamkii Ilaahay uu ka yeelay. Oo waxa weeyaan marka bini aadamkii Ilaahay biyaha uu ka abuuray wuxuu ka dhigay maxaa la yidhahdaa dad nasabnimo ay ka dhexayso oo waa isdhaleen, macnaha caruurta iyo wixii waalidkooda marka nasabnimaa ka dhexaysa. Taa waa xaggii nasabka. Midda kalena waxa weeye wasihran xididnimo, oo xididka waxa weeyaan marka musaaharada loola jeedaa. Musaaharada waxa weeyaan xididnimada weeyaan, Soomaalida xidid inay tirahdaan malaynaya. Marka waa haweenta xaggeeda wixii ka socda qaraabadeeda waxay xidid leeyihiin, ninka qaraabadiisa, qaraabada ninkana saas oo kale, labada dhinacba way soo galayaan. Wa kaana rabbuka, rabbigaagana wuxuu ahaaday qadiiran wax walba mid awooda. Ilaahay waxa weeyaan wax walba mid awooda oo kale weeyaan. Wa kaana rabbuka, rabbigaaga wuxuu ahaaday khadiiran mid wax walba awooda. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, ilahay sokadiisa, maa shay bay caabudayaan laa yanfacuhum aan waxba u taraynin, walaa yaduruhum aan waxna ku dhibaynin. Dadku waxay caabudayaan wax aan waxba u taraynin, waxna dhibna aan u keeni karin. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi, ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan oo ilaahye ka dhigteen maa shay, shay bay caabudayaan, shaygaasoo laa yanfacuhum aan waxba u taraynin oo faa'iide aan u keenaynin, walaa yaduruhum islamarkaana aan dhibaynin oo wax dhibaata aan keenayn, waa asnaamta iyo wixii lamida. Wa kaana alkaafiru gaalkii wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigiisa dahiiran mid markaasi ugu kaalmeeya oo shaydaanka ugu kaalmeeya. Macnaha shaydaankii buu kaalmeynayaa, shaydaankii soo Ilaahay kuma caasinin, waxa bini aadamkii haddana taageeraya oo taageero u noqdayba, shaydaankii bay dabagaleen oo xoojinayaan oo taageerayaal u noqdeen. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru kii gaalka ahaa calaa rabbihi rabbigiisa dushiisa wuxuu ku ahaaday dahiiran mid kaalmeeya oo markaasi shaydaanka kaalmeeya oo shaydaanka gaalnimadii iyo shaydaanka caasinimadiisii ku kaalmeeya. Marka shaydaankii ayaaba la taageerayaaba. Marka shaydaankii aba waxaa laga dhigayaa wax la taageerayo, bini aadamkii ayaa wuxuu taageerayaa oo xoojin xoog oo taageere iyo garab uu siinaya shaydaankii. Ile shaydaan mar hore Ilaahay ku caasiyey, yaa markaa garab iyo gaashaan waxaa u noqday bini aadamkii oo taageeraya oo gaalnimadii ku taageeraya oo ku raacay macnaha. Marka bini aadamkii waxaa laga dhigayaa wax shaydaankii taageeraya, oo muxuu ku taageerayaa? Ilaahay ku caasintiisii Ilaahay lagu caasiyey ayaa bini aadamkii wuxuu ku garab istaagay shaydaan. Shaydaan oo Ilaahay ku caasiyey waxaa garab istaagay oo garab u noqday bini aadamkii. Wa kaana alkaafiru gaalkii kii gaalka ahaa wuxuu ahaaday ee Ilaahay ku caasiyey calaa rabbihi rabbigiisa dushiisa wuxuu ku ahaaday kaas gaalka ah dahiiran mid ay dahiiran lishaydaan, shaydaanka mid u gargaara oo shaydaankii garab istaaga. Maxaa le Sanamkii oo la caabudo, Ilaahay oo lagu gaaloobo, waxay xoojinaysaa shaydaanka caasinimadiisa Ilaahay uu ku caasiyey. Arrintaasa sii xoojinaysa. Marka taageerayaal badan buu haystaa. Shaydaankii ayaa taageerayaal badan helay oo ah dadkii gaalada ahaa, oo ku taageerayaashaasuu ku taageeraya ku caasinta Ilaahay uu ku caasiyey. Wamaa arsalnaaka, kuma aanan dirin, ilaa mubashiran, mid bishaaraynaya adigoo ah mooye, iyo wanadiiran, mid digaya. Inaad dadkana qaar dadka u bishaarayso una digto baanu kuu soo dirnay. Dadka wanaagsanna inaad u bishaarayso, dadka xunxunna aad u digto. Wamaa arsalnaaka, kuma aanan soo dirin, Nabi Maxamedow, ilaa waxaanu kuu soo dirnay mubashiran, mid bishaaraynaya adigoo ah, dadka wanaagsan u bishaaraynaya, janno ugu bishaaraynaya, wanadiiran, mid digaya adigoo ah, oo dadka xunna gaalo ugu diga, naar uga digaya. Qul, waxaad tidhahdaa: maa asalukum, idinku weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan iyo diintan gaarsiinteeda idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax ijaara, lacag idinkama rabo, ijaar iyo ujra iyo lacag isiiya idin dhihin maayo. Qul, waxaad tidhahdaa: maa as'alukum, idin weydiisan maayo, calayhi calaa tabliiqi risaala, risaaladan iyo diintan gaarsiinteeda aan idin soo gaarsiinayo idinku weydiisan maayo, min ajrin, wax ijaara. Marka wax lacag iyo waxba idinkama rabo. Soomaalida lehaysa wacdi wacdi wadaad wax isiyaa ka dambeysa. Marka haddaad dadka wax u sheegayso, Ilaahay darteed wax ugu sheeg, lacag iyo waxba ha ku weydiisan diinta waxa aad fidinayso. Marka Nabigu wuxuu leey: diinta waxa idin soo gaarsiinayo anigu lacag iyo ijaar iyo waxba idinkama rabo. Ilaa laakiin man shaaa, qofkii doonaya, an yatakida, inuu ka samaysto, ilaa Rabbii, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, wadda inuu u samaysto, hee, falyafcal, ha sameeyo. Oo maxaa loola jeedaa? Qofkii raba inuu wax sadaqaysto, masaakiinta wax siiyo, hata ha sadaqaysto, sadaqadaas waxbay u daraysaa, waxbay u taraysaa. Ilaa marka waxaa la yidhahdaa waa istithnaa munqatic. Ilaa laakin man, qofkii shaaa doonaya, an yatakida, inuu u samaysto, ilaa Rabbii, rabbigiisa xaggiisa, sabiilan, waddo inuu u samaysto, waddo Ilaahay raalli ahaanshihiisa uu ku gaaro, qofkii raba inuu waddadaas samaysto, waddo uu ku helo Ilaahay raalli ahaanshihiisa, qofkii sidaa raba inuu waddadaas samaysto, hee, falyafcal, usoo qadaro. Marka ha sameeyo. Aniga maal iyo waxba idinkama rabo, laakiin qofkii raba inuu wax sadaqaysto, Ilaahay dartii wax u baxsado, ha samaysto oo dadka masaakiinta wax ha siiyo. Watawakal, tala saara, cala alxayi, mid Allaha nool, alladii, Allahaasoo, laa yamuutu, aan dhimanaynin. Allaha aan weligiis dhimanaynin ee nool, Allaha tala saaro. Wasabbix, u tasbiixso, bixamdihi, iyadoo mahadintiisa lala qabo. Waa subxaana Allah wabixamdihi dheh. Subxaana Allahina waxa weeyaan Ilaahay baa ceeb oo dhan ka hufan, Ilaahay baa xumaan oo dhan ka baraxra. Wa bixamdihina waxa weeyaan Ilaahay baa wanaag oo dhan ku sifoobay. Marka waa subxaana Allahi alcadiim iyo subxaana Allahi wabixamdihi, waa kalimataani khafiifataani, Nabigu uu yiri, laba kelmadooda fudfudud, carabka ku sahlan, thaqiilataani cala almiisaan, saas oo kale miisaanka Ilaahayna ku culus, Ilahay agtiisana xabiibataani ila araxmaan. Marka subxaana Allahi alcadiim iyo subxaana Allahi wabixamdihi tii weeyaan. Wasabbix, u tasbiixso Alle, bixamdihi, mahadintiisa lala qabo, oo waxaad tidhahdaa subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah walxamdu lilah. Ilahay u tasbiixso. Wakafaa bihi, ay billaahi, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtoodana, khabiiran, xagga ogaalka. Ilaahay baa ogaal ahaan ugu filan inuu ogaado dadkiisa, addoommadiisa dunuubta ay sameynayaan. Wakafaa bihi, bihi billaahi baa loola jeedaa. Wakafaa, waxaa ku filan, bihi billaahi, Ilaahay baa ku filan. Wakafa Allaahu, saas oo kale ahayd. Wakafa Allaahu, Ilaahay baa ku filan, bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dembiyada ay samaynayaan Ilaahay baa ugu filan, khabiiran, xagga ogaalka, oo Ilaahay baa ku cilmi leh. Ilaahay waxba kama qarsoona, addoommadiisa wax walba ay sameeyaan wuu la socdaa. Alladii markaa inaad tiraahdo waa khabar oo mubtada macnaa usoo qadarto, huwa Ilaahay alladii kii weeyaan inaad tiraahdo, ama waxay bedel ka tahay bihidaas. Wakafaa alladii, saas oo kale. Marka bihi inaad bedel uga dhigto ama inaad tiraahdo oo hadal cusub ka dhigto oo aad markaa huwa Ilaahay alladii midka weeyaan, huwa Ilaahay alladii midka weeyaan, khalaqa, abuuray, alsamaawaati waalard, dhulka iyo cirka, iyo wamaa baynahumaa, labadooda waxa u dhexeeya, fii sittata ayaamin, 6 maalmood gudahooda ku abuuray.
Ilaahay waa kan cirka iyo dhulka 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Huwa Ilaahay alladii midka weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati samaawaadka waalarda iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya fii sittati ayaamin, 6 maalmood gudahooda ka abuuray. Ama alladii kiibaa ku filan oo macnaa ogaal ahaan ugu filan dunuubta oo markaa xagga bihida aad bedel uga dhigto, alladii kiibaa ku filan inuu dunuubta addoommadiisa ay sameeyaan khabiirnimo iyo ogaal waxaa ugu filan alladii midkii khalaqa abuuray. Macnaha huwa usoo qadarta taasa sahlanaan, macnahaasaa fudud. Huwa Ilaahay alladii kii weeyaan khalaqa abuuray asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fii sittati ayaami, 6 maalmood gudahooda ku abuuray. Uma intaa dabadeed istawaa, Ilaahay wuu ku ekaaday cala alcarshi, carshigiisa. Waa soo sheegnay alistiwaau macluum. Istiwaa kelmadda istiwaa macnaheeda waa la yaqaanaa. Marka walkayfiya majhuul baa la yihahdaa, sida Ilaahay carshigiisa ugu ekaaday lama waa majhuul. Wasu'aalu canha bidcana waa la yihahdaa, waliimaanu bihi waajib, saas oo kale. Marka Ilaahay carshiga waa sariirta boqorka uu ku fadhiisto. See Ilaahay ugu ekaaday ma dhihin sida boqorka carshigiisa uu kor fadhiisto oo kale, waxa kuma tashbiih Ilahay, laysa kamithlihi shay-un baa meesha ku taala. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuxuu sheegayaa istawa cala alcarshi inuu ka ekaaday, adig sidaa u rumay. Marka tacdiilna ha ku samaynin, tashbiihna ha ku samaynin. Ilaahay carshigiisa kuma ekaanin oo markaa ma jirto waxa ha dhihin oo ha inkirin, isla markaana sida bini aadamka oo kale ha ku shabihin. Marka Ilaahay baa garanay, waa aayadaha mutashaabihaadka sidooda loo maraa. Oo uma intaa dee istawa, alla wuu ku ekaaday cala carshi, carshigiisa ayuu ku ekaaday. Arraxmaanu huwa Ilaahay arraxmaanu weeyaan, usoo qadaro huwa Ilaahay arraxmaanu, markaa khabar ka dhigo huwa mubtada keen. Huwa Ilaahay arraxmaanu, Allah raxmaanka weeyaan ee naxariista guud bixiya. Huwa Ilaahay arraxmaanu, Allah raxmaanka weeyaan. Fas'al bihi khabiira, fas'al weydii bihi alle khabiiran, mid khabiir ku ah oo markaasi Ilaahay garanaya. Qof macnaa waxaa loola jeedaa bihi Ilaahay baa loola jeedaa. Oo marka waxaa lagu leeyahay Ilaahay dadka macnaa culummada iyo dadka yaqaano Ilaahay ku cilmiga leh dadkaas weydii. Fas'al weydii bihi Ilaahay xaggiisa weydii khabiira, mid khabiir ku ah oo yaqaana oo dadka culummada ee Ilaahay uu waxbaray weydii. Waxaa kaloo la yidhaahdaa bihi damiirkaasi hadda waxa in Ilaahay loo celiyo oo la yidhaahdo fas'al bihi, fas'al weydiiso Allaha Ilaahay allihii khabiiran, allihii khabiirka ku ahaa wax walba ogaa ee wax walba la socday weydiiso oo wax weydii. Marka macnaha hore aa sahlan, macnaha hore ku day oo fas'al waxaad weydiisaa bihi alle arrinkiisa, bihi ay canhu baa loola jeedaa, Ilaahay sifaadkiisa iyo arrimihiisa iyo awooddiisa waxaad weydiisaa ood ka wareysataa khabiira, mid khabiir ku ah oo yaqaana. Marka waxa weeyaan fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun oo kale weeyaan. Marka qofka khabiirka ee cilmiga leh Ilaahay caalimka uu ka dhigay diinta uu baray dadkaa weydiiyo. Haddaadan waxba garan aadan fahm Ilaahay marka aadan awooddiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa waxa aadan aqoon u lahayn dadka yaqaana baro weydii oo culummada markaasi weydii. Fas'aluu ahla dikri marka aayaddaasi la macno tahay. Fas'al weydii bihi ay canhu, Ilaahay xaggiisa iyo sifaadkiisa iyo awooddiisa waxa ku saabsan waxaad weydiisaa khabiiran, qofka ku cilmiga leh ee markaas khabiirka ku ah ee garanaya. Waidaa qiila haddii loo yidhahdo lahum iyaga usjuduu usujuuda liraxmaani, gaalada haddii loo yidhahdo Ilaahay u sujuuda. Waidaa qiila haddii loo yidhahdo lahum gaalada usjuduu sujuuda liraxmaani, Allah raxmaanka u sujuuda, qaaluu waxay yidhaahdeen wama raxmaanu, raxmaanka aad sheegaysa waa maxay? Maba naqaano raxmaan, raxmaanka aad nagu hayso maba naqaano, saasay leeyihin. Qaaluu waxay yidhahdeen wama raxmaanu, raxmaanku waa maxay aad sheegayso? Maba naqaanaba annaga waxaad sheegayso. Anasjudu ma waxaanu u sujuudaynaa limaa sheegii ta'muruna aadna amrayso, waxa aadna amrayso oonan garanaynin miyaan u sujuudaynaa? Raxmaan raxmaan baad ku haysaaye raxmaankaa ma naqaano, marka waxa adiga aad noo sheegayso miyaan u sujuudaynaa bay leeyihin. Anasjudu ma waxaanu u sujuudaynaa limaa kii miyaanu u sujuudaynaa ta'muruna adiga aadna amrayso ood leedahay u sujuuda, kaamaan u sujuudaynaa.
Wazaadahum, hadalkaa aad ku tirina wuxuu u kordhiyey nufuuran, cararitaan, xaqa ay ka cararaan. Wazaadahum, wuxuu u kordhiyey hadalkaa aad ku tirina nufuuran, cararitaan, xaqii ay ka cararaan. Hadalkaa markaad tirahdo Allah raxmaanka u sujuuda, wayba sii cararayaan, xaqii bay kasii cararayaan. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.